Idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa raaligelin buuxda ka bixisay war ay ka baahisay rabshadaha ka taagan ismaamulka Oromada Itoobiya, oo ay sheegtay inay colaadaasi sal u ahayd inay bilaabanto kadib markii laba qof oo Oromaah lagu dilay magaalada Hargeysa. Warkan oo ahaa mid been abuur ah, isla markaasna xaqiiqada ka fog, waxaa ka howlgalay madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo ama ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo maareeyaha telefishinka qaranka, oo xidhiidho kala duwan la sameeyey madaxda ugu sarreysa ee idaacadda BBC da qeybteeda Afrika. Haddaba baahintii duurnimo ee idaacadda BBC Soomaaliya ee maanta ayay raaligelin buuxda waxay ka siiyeen qaranka Somaliland warkaasi khaladka ahaa ee ay baahiyeen, waxaana raaligelintooda ay u dhigeen sidan.
Intiiniina dhegaysatay idaacaddayadii xalay, waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Etoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda ee Somaliland oo dhibsaday ereyo ka mid ahaa warbixintaas. Iminka stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Ee Axmed.
Cabdinuurow, ereyga cabashada keenay waxaa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad, ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale, qofka dilka ka fuliyey dhinaca Somalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Itoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raaligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidin.
Waa markii labaad ee idaacadda BBC Soomaaliya ay raaligelin ka bixiso war khaldan oo ay ka faafisay Somaliland.